Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim, wabacd. Ikhwaani fillah, waxaad ogaatiin horta waa kilibka saddexaad oo aan kaga hadlayno bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan horey usoo sheegnay in bisha barakeysan ee Ramadaan inay bil aada u fadli badan tahay oo khayr badan oo qofka muminka inuu geliye ay tahay oo cibaado, waa shahru lcibaadaat, waa shahru lbarakaat, waa shahru nafaxaat. Horaan usoo sheegnay waa bil maaragtay runtii qofka muminka uu ka faa'iidaysta ay tahay. Waxaan horey usoo sheegnay inay tahay bil akhlaaqda wanaagsan oo qofka muminka uu ku tababaranaya inay tahay. Akhlaaqdaasi ha noqoto runta, muxuu ahaaye, naxariista, istixgelinta, qofka bini aadanka inaad ilaaliso calaaqada adiga Ilaahay idiin dhexaysa, calaaqada adiga iyo khalqiga idiin dhexaysa, calaaqada adiga iyo addoommada Ilaahay idiin dhexaysa, ka bilow ehelkaaga, qaraabadaada, ummadaada. Waxa weye waxaasoo dhan waxa weye waa akhlaaq weeye oo maaragtay qofka la rabo inuu maaragtay uu bishaan barakeysana Ramadaan uu tababar ku samaysto. Okay, waxaa jirta marka bishaan barakeysana Ramadaan waxaa weye aljumcatu ila aljumcati wa ramadaanu ilaa Ramadaan baa marka bishaan barakeysana Ramadaan ilaa Ramadaanka kale waxaa la rabaa sahaydii in marka la qaato oo maaragtay lagu gudbi lahaa. Maxaa yeele baterigaaga waxaa la rabaa inuu noqdo bateri full inaad ka baxdo adoo Ramadaanka markaad joogtid, macnaha uu Ramadaanku kuu dhammaado. Haddii laakiin baterigaaga oon haaf aad tagto amba low isagoo aad uu Ramadaan uu maarata soo gabagabo, dee waad khasaartay oo suu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ba uu sheegayo, dee qof Ramadaan soo gaaray oon maaragtay aan waxba laga aqbalin waxa weye wuu khasaarsan yahay runtii. Marka waxaa jirta Ramadaanku marka waxaa weeye waa furso Ilaahay ina siiyey. Waa fursadaas iyada ah waxaa weye cimrigeena lagu badinaya. Waad ogtihiin ummadda Nabi Maxamed waxaa weye cimrigeedu aad buu u kooban yahay. Ummadihii hore yani 1000 sanay noolaan jireen. Sayidina Nuux calayhi salaam waad ogtihiinoo falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum duufaanu wahum daalimuun. Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yihi qoomkiisu wuxuu ku dhex nagaaday 1000 sano oo 50 dhiman. Ummadihii hore marka ummadihiisii iyo waxay ahayn dad ayaga cimri dheer bay ahaayeen. Marka maadaama ummadahaas ay cimri dheeraayeen oo Ilaahay laga yaabo qaarkood inay Ilaahay caabudahayeen 500 oo sano, ummadda Nabi Maxamedna la yiri muxuu ahaa uu yiri cumriga ummadaydu maa bayna 60 wa 70 waqala man yujaawisuha, macnaha waa 70 iyo 60 inta udhexaysa wey ummadda Nabi Maxamed cimrigeedii la yiri. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba uu inagu kabay baa jira oo weliba ummadaha kale aan ku dhaafnay oo aan kaga fadli badnaanay. Waxyaabaha fadliga Ilaahay ina siiyey ee aan maaragtay aan ku dhaafayna waxaa ka mid ah bishaan barakeysana Ramadaan. Maxaa yeelay camal kastoon dhexdeeda gelino, maadaama shahrulmubaarak la yiri, wax walba wuu inoo badanayaa. Haddii feera aad geliso farad, hal farad haddaad geliso waxay la micno tahay 70 farad oo fii maa siwaahu xagga ajarka marka la fiiriyo. Okay, hal sunna haddaad bishaan barakeysana Ramadaan aad geliso waxay la micno tahay yani hal sunna aad gelisay hal farad oo waxay la micno tahay ajarka xaggiisa marka la fiiriyo bilaha kale ah. Waan ognahay oo sunnaha iyo faradkana waxaa fadli badan oo ajir badan waa faradka weeye. Marka idan marka bishaan maadaama oo marka wax kasta ay badanayaan oo bishii barakeysnayd ay tahay, qofka muminka waxaa laga rabaa inuu u degdego khayrka. Maxaa yeele nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yani wuxuu ahaa ninka ugu degdega badan khayrka. Markaasaa wa kaana asrac maa yakuunu fii Ramadaan. Marka maalinta Ramadaan markii la gelo ayuu nabigu usii degdeg badnaa. Marka waxaa weeye kariix mursala, Ramadaan haddii la gaaro nabigu dadaal buu samayn jiray. Haddana waxaa weye waad ogtihiin oo Ramadaanku iskuma jiro. Ramadaanka waxaa jirta isagoo yani awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiru citqu min annaar la yidhi, haddana iskuma jiro. Waxaa weeye 10-ka dambe ayaa haddana usii fadli badan. Waa la isku raacsan yahay. Hadda habeen haddii la yidhaahdo, culimadu bilitifaaq waxay isku raacsan yihiin leylaba haddii la yidhaahdo leylo ka fadli badan horta leylatulqadri ma jiro. 10-ka u dambeeya ee Ramadaan habeenne ka fadli badanna ma jiro. Waa laga yaabaa maalin haddii la yidhahdo in la muransiiyo cashri Dilxija alawal waa laga yaabaa, laakiin haddii habeen noqoto waxaa ugu fadli badan 10-ka dambe ee Ramadaan ayaa ugu fadli badan. Maadaama marka 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu fadli badan tahay, qofka muuminkana laga yaabo bini aadamkuna inuu soo daalay oo muxuu ahaayey laga yaabo 10-kii hore soo shaqeeyey, 10-kii ku xigtay qofku wuu soo daalayaa. Marka si himada kor loogu qaado waxaan u baahannahay marka inuu qofku dadaalka sii laba jibaaro, annagoo kaga dayanayna suubanaha caleyhi salaatu wasalaam oo muxuu ahaa nabigu 10-ka dambe waxaa la yidhi nabigu hadduu galo shadda miizarahu, yani guntigu dhiisha iskaga dhigi jiray. Macnaha waxaa weeye Kinaaya can yani inuu haweenka ka dheerin jiray way dhahaan culimadu, ama maba ahe dadaal. Qofku markuu dhexda xirto, dhexduu shaqada u xirta, haddii hadda lagu yidhaahdo, micnaheedu maxaad u fahmaysaa? Micnaheedu waxaad u fahmaysaa inuu dadaal u bixinayay. Marka nabigu kaana yaqidu ahlahu, ehelkiisuu toosin jiray. Macnaha muxuu soo toosini? Wuxuu toosinayaa salaad inay tukadaan, inay cibaadaystaan, inay Ilaahay baryaan ayuu usoo toosinayay. Marka sidaa darteed baa tobanka ugu dambeeya waxay yani caadi ma aha tobankaas. Maxaa yeele waxyaabaha ayna tobankaasi ayna caadi lahayn waxaa weeye, horta dadkii way daaleeno, waxaa weye himadoodii baa kor loo qaadaya. Labo, waxaa kaloo ayadan meesha ku jirta fiiha leylat lqadri, leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Yani habeen waxaa ku jira habeenka sharafta leh oo 1000 bilood ka khayr badan. Marka qaarkood dadka qaarkiis culimada waxay dhahaan waa 60 iyo waa 83 sano iyo 4 bilood iyo kan iyo meeshan. Fiiri, loogama jeedo tiro go-an maaha. Waxaa dhici karta kunkaa bilood ka khayr badan, haddii ka khayr badan baa lagu yidhi, inay waxaa dhici karta 100 sano noqoto ka khayr badan. Macnaha ma adaa xad u yeeraya? Xad uma yeeri kartid. Way ka fiican tahay waxaan haddii lagu yidhaahdo, inta ay ka fiican tahay ma xadidna, laakiin waxaa meesha ka muuqata waxaa laga wadaa un inay alle habeenkaa u khayr badan tahay. Maxaa yeele habeenkaas waxay u khayr badnaatay wax kale ma aha. Habeenkaas waxay u khayr badnaatay waxaa weeye waa habeenkii Qur-aanku soo degay. Leylat lqadri khayru min alf shahr, tanazalu lmalaaika, malaaigtaa soo degi. Marka waxaa kaloo kii aayaddu ahayd maaragtay, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, yani bisha barakaysana Ramadaan horta waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, soo maaha? Waxaa kaloo haddana yani haddana lasoo dejiyey degniintaasi waxaa weeye waa markii la keenahayo maaragtay, yani macnaha ilaa samaa dunya baa la keenay. Markii dambena waxa weye waa 23 sano ayuu Qur-aanku soo degahayey, marna looxul maxfuudka laga soo dejiyey. Marka markii samaa dunya la keenayo waa leylat lqadri wey, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Marka waxaa kale waa marka waa habeenkii lasoo dejiyey way Qur-aanka. Maadaama habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey tahay, Ilaahi subxaana watacaala marka wuxuu u sameeyey fadli badan buu u sameeyey. Yani waxaa lagu xusaaya, haddaad usii fiirsato Ramadaankaba waxaa lagu xusaaya waa Qur-aanka soo degiisa. Oo maxaa yeelay Qur-aanku waa waxaan islaamnimada iyo iimaankan iyo akhlaaqda aan haysanaba waa Qur-aanka sababtiisa wey. Marka Qur-aankii baa la karaamaynaya oo la sharfaya. Markaasaa bishii oo soo degay yaa bil khayr badan laga dhigay. Weliba bishii haddana iskuma sii jirtee, tobanka dambe ayuu Qur-aanku soo degay. Oo macnaha tobanka dambe yani aan dhihin buu soo degay, macnaha habeenkii Laylatulqadarku soo degay. Habeenkiina marka maxaa loo badinayaa? Marka yani waxaa loo badinaya axaadiis usoo u badan tahay, waxay kusoo aroortay inay tahay tobanka dambe inuu ku jiro habeenkaas, weliba inay kusii jiro tirooyinka isdhaafka oo macnaha haldheeriga leh oo macnaha witirka ah, 21, 23, 25, 27, muxuu ahaa, waxaana loogu sii badan yahay haddana 27-ka. Marka sidaa darteed hadda Carabtan waxaa arkay mararka qaarkood waxay iska dhahayaan qaarkood, mar aan meelahaas joognay, waa caawa habeenkii Laylatulqadarka, haddii 72 la gaaro waa Laylatulqadarkii iska dhahayn, laakiin cid og ma jirto. Maxaa yeelay qof haddii maaragtay uu og yahay, dee habeenkaas waa la wada gaadi lahaa. Waxyaabaha xigmooyinka Ilahi subxaana watacaala habeenkaa u qariyana waxaaba ka midaba inaan la wada gaadin, oo macnaha waxaa dhici karta qofku intuusan gaarinba inuu dhinto. Ma isaga maadaa damaanad haysta? Damaanad haddii maalinta ugu horeysa inaad haddaad haddii macnaha tobanka hore inaad dhiman maadaa og? Maya. Ilaahi subxaana watacaala wuu ugu talagalay si inaga kor laynoogu qaado. Marka waa laynaga qariyey. Xikmadda laynooga qariyey baa jirta. Xikmadda laynooga qariyey waxaa weeye Ramadaan oo dhan inaan dadaalnaa la rabaa. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi Laylatulqadarka aad loogu ammaanay. Markaasaa wuxuu yidhi, kaale horta Laylatulqadarkan la sheegayo ma Ramadaan horta miyuu ku jiraa buu yidhi, mise bila kaluu ku jiraa? Markaasa waxaa la yidhi Laylatulqadarka bisha Ramadaan buu ku jiraa. Markaasa wuxuu yidhi, bisha Ramadaan buu ku jira waxaa Laylatulqadar habeenka ugu horeeya haddaan ka istaago yidhi albaabka, habeenka dambena aan ka istaago, horta meeshuu ka bixi lahaa baa la rabaa. Macnaa Laylatulqadarka aad sheegaysaan intuu ka bixi horta, haddii habeenka ugu horreeya dadaalka aan bilaabo, habeenka ugu dambeeyana aan dadaalka wado, intaas haddaan wado intuu ka bixi buu yidhi Laylatulqadarkan meeluu ka bixi mahayo. Marka wuxuu yidhi bes wey yidhi, ani igu ogaado yidhi. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu yidhaahdo muxuu aha habeenkii Laylatulqadarku meeshuu ka bixi lahaa ayaa loo baahan yahay in la dhaha la rabaa, oo khayrka lagu dadaalo. Khayrkana marka waxaa ugu muhiimsan marka khayrka intii aan soo sheegnay ee arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka iyo macnaha iimaanka qofka in kor loo qaado iyo acmaashii wanaagsaneyd aan hadda kasoo sheekeynayno oo dhan baa la gelinaya. Waxaa kaloo iyadana muhima oo in la geliyo ay tahay Qur-aankii naftiisii, maadaama la shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan la yidhi, qur-aankii baad gelinaysaa. Maxaa yeele qur-aanku waxaa weeye sidiisaba waa cilmi, waa aqoon, fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur-aanku marka wuxuu kaa ilaalinaya marka afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Marka Qur-aanka waad akhrinaysaa, barakaad ka helaysaa, waad ku tadaburaysaa Qur-aanka. Marka sidaa darteed baa waad ku tarbiyaysmaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa bishaan seminaarka loogu talagalay waxa la qaadanayo, waxa theoryga waxaa ka mid a Qur-aanka akhrintiis. Waa cashirkii aad meeshaad ka akhrinaysa ood Ilaahay ugu dhowaanaysa.
Oo wixii xumaa iyo wixii fiicnaa kuu sheegaya waa Qur'aanka Kariimka ah wey. Camaligiina waa hawshii kale ee aan qabanaynay ee salaadii iyo soonkii iyo wixii aan soo qabanay wey. Muxuu ahaa? Akhlaaqduna waa skillba inay kuu noqoto marka dambe aad yeelato dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo aad ku moodo ilaa qiyaamaha, ilaa aad ka dhimanayso akhlaaqda aad ku moodo, ilaa sanadkan sanadkiisa aad ku moodo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa loo baahan yahay marka bishaas inaynu dadaalno, gaar ahaan inaan 10-ka dambe dadaalno, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyo habeenka aadka u khayrka badan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu habeenka ina waafajiyo, inagana dhigan kuwii soonka uu ka aqbalay oo muxuu ahaaye oo cibaadaystay inuu inaga dhigo. Khayr badan baan maaragtay rajeynayna insha Allah haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay. Ducadana hala badiyo oo wadanka iyo ummadda iyo abaaraha iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo colaadda inuu naga dulqaado ummadda waa in Ilaahay loo baryo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.